Inuu asaga mataqaanaa kaaga horeeyo jannada, ma ogta intaa haa.
Isagoo haa intaan toobada laga xidhin, haa, waan ogahay intaan toobada laga xidhin qofka een cadceedda xaggan ka soo bixin, qof kasta toobada way u furan tahay, ka muslima iyo ka gaalka, qof walba oo dambaabay xitaa Allah subxaana wa tacaala oo dembi dhaaf
Soomaar khad kuma jiro walaalayaal.
Allahuma salli wasallam cala
weydiiso waxa weeyaan waa loo dembi dhaafaya.
Aad u weyn.
Laakiin waxaan ku ogahay
Waay kusoo aad maya, laakiin wallahi waxaas dembi waa haygelin, aan diin hayla aadin yaa. Aniga saa u labisana markaasaa hadeertaa waxaa rabtaa inaa sheekh sheekhnimo ila aadid. Laakiin saa wax walba horta waa laabta, yacni waa halkaas, ma fahantay? Diinta lagu sheegayo aaminaada, qof walba camalkiisaana aakhiro uga horeeyo. Maantay adiga iskama dhigi kartid inay ahlu janno tahay, qofkan kaletana uu ahlu naar uu yahay. Total wrong. Waxyaabaha oo dunuubta waaweynka ay ka mid yihiin. Qof walba mataqaanaaye Ilaahay waa qafuur raxiim, naxariista Ilaahayna lagama quusto mar walba. Ilaahay addoommadiis kuwa ugu neceb yahay waxaa ka mid ah kuwa isdhiibo oo ka quusta naxariistiisa. Weligaa Allah naxariista Ilaahay ha ka quusanin mar walbo. Ilaahay waa qafuur raxiim, ma fahmaysaa? Addoonkaygiio ibari yaa gacmaha iisoo taago, adoo intaasoo hadduu dembigaaga buurta mataqaanaa Uxud ka wen yahay xataa ibaryo gacmaha iisoo taago, anaa mataqaanaaye kuusoo jawaabayay. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Marka Ilaahay mar walba waa qafuur raxiim, mar walbaa mistake naga dhacaa, mar walbaa dembi naga dhacaa, laakiin inkastoo dunuubta ay sii kala waaweyn yihiin, laakiin Ilaahay agtiisa unbaa mar walba ka rajaynaynaa mataqaanaaye naxariistiisa.
Hal su'aalaan ku weydiinaya. Nin baad wada sheekaysataan.
Haye.
Ninkaas inaad magaalada aad dhex martaan oo ama laydin arko ama fiidiyo iska duubtaan ama aad iska damaashadaan, ma habeenkii baad jeceshahay mise maalinkii?
Labadaba.
Ma midka jeceshahay?
Maalintii.
Inaad habeenkii la dhex marto magaalada iyo inaad maalinkii la dhex marto qofka ee shukaansi idinka dhexeeyo aad magaalada wada socotaan.
Okay, waa kuu sababeynaa. Labada mid beriisana ku dooran lahaa.
Ma Midun dooro, midun haddii labada iskaga dhan mid dooro lagu dhaho bis.
Habeenkii, habeenkii.
Guys, waa fahanteen baan malaynayaa.
Haa.
Habeenkuu ka fiican yahay miyaa maalintii?
War fiiri, gabdhaha single-ka ani waxaa u sheegaya mataqaanaa, nin haddaa rabtid in oo mataqaanaaye oo yaa kuwa waxaa jiro social media nimana isticmaalina jiro oo weli aaba ku arkayninba, laakiinse haddaa rabtid mataqaanaaye isheeg shukaansiyaal kale iyo xiriiro kale haddaa ku jirtid, ninkaas habeenkii uun magaalada la aada ku dhira oo asaga kuleeyahay iguma fahamtid.
Sax.
Habeenkii la magaalada loo soo bixiya, maalin caddey magaalada ha u soo bixinin, suuqaagu waa isxiraa haddii kaleeto. Yaa anaa hadda suuqayga saanu ku xiran yahay.
Su'aal kale aan ku weydiinaya, su'aal kale aan ku weydiinaya. Dadka Soomaalida iyo markay isguursadaan, inta aynay isguursan sida hadda innagoo kale, gacmaha isqabsadaan, magaalada isla dhex maraan, fiidiyo isla duubaan, aad bay isu jecel yihiin inay laabta isgelgeliyaan. Kolkay isguursadaan 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib ha noqotee, faamilo marka noqdaan ama ilmaha u horreeya uu yimaado ama ilmaha labaadba, waxaad arkaysaa ninka oo 4 mitir ama 5 mitir gabadha ka horreeya markasta oo xaggaa hore sii ordahay, ama inantii oo gaari yar ka daba eryeysa, ilmihii riixayso oo ninku iska ilaalinayaba in gabadha lagu ag sawiro iyo inaa waxaad arkaysaa faamil wada socdo oo ninkii ku salaamay gabadhiina aana ku salaamin, waayo labada qof isku meelba ma joogaan.
Waxaasaaba ku nacaba guurka. Haa, aad u weyn.
Ama waxaad arkaysaa faamil wada socda oo hal faamil ah ay gabadhiina ku salaamtay, ninkiina uu ku salaamin, waayo labada qof inay wada socdaan ma moodaysidba. Waxaa laga yaabaa gabadhaa salaamtay asagana ku hore. Marka su'aasha ma ku soo wada maxay ku dhacday?
Aan ka hay.
Ma ragga ka timaadaa mise dumarka ka timaadaa su'aasha inay intaas dhacdo?
Okay, anaa kuu sheegayo, anaa kuu sheegayo.
Ha?
Waa sababta intaa su-aashaada ka jawaabin, waa sababta markay hadeertaan dumarka Soomaalida badankood, ayaga dhan ma dhihi kara, ay u arkaan yacni laba qof oo lamaano ah ama oo yacni xiriir wato oo yacni gacanta is haysta ama hab isa siinaya ay ka xanaaqaan, heblaayo bahdilan huu haa oo dheertimaan ugu soo dhaco macal nimanka Soomaalida qaarkood xataa. Waayo yacni gabdhaha waxaa laga rabaa markaa xiriirka ku jirtid iyo markaa guurka ku jirtid labada marbo yaa isku si in laguu koolkooliyo, isku si in gacmaha laguu qabto, isku si in hab laguu siiyo, isku si in flower-ka laguu siiyo.
Okay, waad ka jawaabtay. Su'aal kale aan rabaa inaan su'aal kale aan rabaa inaan weydiiyo Soomaalida iyo adigaba. Airportka waan kuu soo dhaweeyey, Silmana waan ku soo dhaweeyey, labadiinaba habba idin siiyey, habaynu siinay ilaa adigu jilbaha dhulka ay dhigtay.
Hay.
Soomaali badan baa ka falcelinaysa oo qolka soo furatay oo tidhi gabadhaan la qabin ama senoo nimaan wax qabin inay sidaas yidhaahdaan macquul ma. Adigu waa iska dhigatirto, inagoo kaba inaan jawaabin, annagoo iska dhigatira hadda cid su'aalna soo weydiisan ma jirin, laakiin qolba u furnaa dadka Soomaalida. Markaad innaga halkale inaga dhiga sida kale u dhaqmaana, siyaabo kale aad u foolxun baad ku arkaysaa.
Of course.
Hab waa la isa siiyaa, Way isku yimaadaan, guryaha waqti ku wada qaataan, dad dhalinyar ah. Cawradii bay keenaan internetka, cid ka hadasha waxaas oo dhan male. Waxaa laga yaabaa hadda habeenka dhawata waxaa arkay odayaal waaweyn oo innagana falanqeynaya oo leh habbay isa siiyaan labada qof.
Ma jirto.
Odayaashaas isbuucyo ka hor waxaa jirta fiidiyoyo ayagu soo dhigayeen oo gabadhanaa qaawan, tana xaggeeda dambe sidan tahay, tana sidan tahay, waxyaalo noocaas oo kale ah. Marka adig iyo anigu Soomaalida ma qalad baynu ku dhex hor samaynay mise wax imika iyada Soomaalida dhaqan ay iskala qabsatay oo caadi abay ahayd? Bal ka jawaab.
Okay, haddii Ilaahay laga baqaayo, horta qof walbo bil'aadana laba malaa'iga garbihiisa saaran. Ya haddii run la sheegayo oo Ilaahay laga baqaayo, horta Ilaahay mar walba waa qafuur raxiim. Anaga qalad ma galna ma dhahayno, oo dembiilayaal ma nihin ma dhahayno, ma fahmaysaa? Laakiin Ilaahay mar walba waa qafuur raxiim. Annaga maantay yacni mataqaanaaye uma malaynayo wax akhlaaq daraa dadka hortooda inaan ku samaynay. Anoo jaakeed wata, anoo daalan oo safar ka imaaday unbaasaa hab ii siisay. Xitaa waxaa laga yaabaa that moment inaa qalbigayga xataa wax feeling markaas uusan ku jirin oo dareen kale, xamaasad kale iyo dagaal iyo waxyaabo kaleeto iyo balaayo iga dhex guuxaysa. Ani markaa habta i siinaysay, teeda kaleet hab markaa i siinaysay, xagee hab siisaba? Jaakeed weynaab iga soo horeysaba. Qofka markuu nuud yahay oo dhar mataqaanaaye ii sheegeen oo ku dhegan ku dhegan saaid wato, uu saan iskuu kaa duubo, habtaas horta habta xaaraanta waaya dhihi karaa. Ani been ma sheegayo oo qofka jirkiisii jirkiina saan isku taabanayo, laakiinse jaakeed weynaa wadataa, waxaa wadataa dad asxaaba habisa siiyaan. Ilaahay mar walba qafuur raxiima ku dheh. Yacni qofka generationka waa kala duwanaa karaa. Laakiin habbaa lisa siiyo. Abuu fiiri, dadkan waxaa waaye behind the camera aa dhiiqa walba lagu qasayaa. Dadka maanta taabashada iyo habtaas ka hadlaya, mataqaanaa yaa wallaahi behind the camera waxyaaba ay ku samaynayaan waxa la fiirsan kara maaha. Laakiin annaga horta bilaadan uma noolin, special aniga bilaadan uma noolin. Ilaahay waa ogyahay insidekeyga, waa ogyahay outsidekeygana, waa ogyahay qofka ahana. Ilaahay waa ogyahay shakhsiyaddu qofku ii abuurana. Ilaahay waa ogyahay waxaa ku dhaqma iyo wax kale tan. Ilaahay waa ogyahay. That's why aniga alxamdulilah aana marna niyadda iiga soo gelinba. Dhegayso, marnaba niyadda aniga igama soo gelin wax qaldaa samaynaysa.
Su-aashii u dambaysaa ku weydiina. Wiil iyo kolka keeda laga reebo, labadaas kale aanay dhulka ii yaalaan, waa wicitaan baa ii daayay, kanna ha igu dhibina, iga dhaafa. Dhegeyso marka. Adiga ani waa isku dhownahay. Inay laba qof oo dhalinyar ahoo isqabin ay sida isugu yimaadaan ama ay hab isa siiyaan ama ay meel cidlaa ay kuwa ay isugu yimaadaan, goobo cidla ah ama guri ha noqoto ama bannaan be, inay xaaraan tahay ma ogtahay?
Dhegayso marka.
Horta may ma ogtahay? Su-aasha ka jawaab.
Waa ogahay, laakiin dhegayso, aa mid kuu sharaxo. Aniga adiga misla deganin?
Maya.
Kaamirada ismaac usoo fiiri, sugiya hadeerta. Okay, wa aniga adiga ma isla deganayn?
Maya, maya.
Isku guri maa joogne?
Maya.
Wallaahi oo billah, Ilaahay hortiisa taagannahay dhaaro, aniga isku guri maa joogne?
Maya.
Ma isla deganayn?
Maya.
Uma baahna ani bilaadan inaa wax u sharaxo, laakiin waxaa kuu sheegaa Waxyaab maya, sug, waxyaabaha qaladka iyo waxyaabaha kaleeta kuu sheegaa.
Maya, horta.
Maantay aniga guriga adiga degan
Waa lay qasbayaa.
Allah ku taashay, shut up waryaa. Ma waxaa ku qanacsan tahay farta isku guri degnay inuu dhamiya?
No,
Ama sharafkayga markaa hoos ugu dhacaysa.
Maya, inta ay soo qabatay waxay u qaateen, ma aragtaa, inaa wax qasab ku sheeg leedahay macnaha.
Ma qasab ma, maya, meesha degnaa bal u sharax bal hadeertan dadkan.
Dhege, maya, adigu dee hotel baa deganayd, taas waa iska caddahay.
Haye, teeda kaleeto waxay ku xiran tahay.
Aniguna magaaladeedan deganaayo.
Dhegeyso.
Gurigii howlahaygaan watay.
Dhegayso abuu, fiiri, qofka shakhsiyadiisa ku xiran tahay, iimaankiisa, ma fahmaysaa? Qofka waa jeclaan kartaa, waa u soo safri kartaa, waa u imaan kartaa.
Maya, anuu hal su'aal aan ku Maya, halka su'aal aan ku weydiinaya
Laakiin sug, aa kuu jawaabe, laakiinse Haddaad haye, sug, haddaad laakiinse aakhiradaada ka fakaraysid, ma taqaanaa yaa ora adduunku waa gaaban yahay.
Okay, waqti ma haysan, waan baxaynaa horta. Maya, hal su'aal aan ku weydiinaya.
May Hal mar aa kuu dhameeyo. Adduunku waa gaaban yahay. Haddaa irsaaqad waasaca iyo nolol naajaxa aa rabtid, mataqaanaa, waxyaab waa ogahay iyo tobanaa la marooya, sug, waxaa ka dhimane iyo 15 camalaa baxayna aboowe.
Caadi wax kuma harin, Maya.
Dhegeyso, haddaa irsaaqad waasica iyo nolol naajaxa haddaa rabtid, haddaa run kuu sheegayaaye, haddaa run inii sheegayaa, sinada ha layska ilaaliyo.
Anaa hal waxaan kuu sheegayaa.
Hadda may maqashiin?
Horta dhegeyso, anaa hal waxaan kuu sheegayaa.
Wallaahi Sug abow, ani afka ii fura maanta. Soomaalida dheerti mayna ka dhadhacsiisan. Wiil iyo gabadh isla socdo, xiriir isla leh, markay arkaan waxay dhahaan, "Wow, mala kala dhamaystay, mala kala yeel." War qof walba siduu u dhaqmo waaye.
Anaa hal waxaan ku ogahay.
Hadda kuu sheegaya.
Anaa waxaan ku
Ani wax la qariyo ma garanayo, ani wax la qariyo ma garanayo.
Horta hal waxaan ku ogahay.
Wallahi wax la qariyo ma garanayo.
Farta waxa ku Farta waxa ku Farta waxa ku
Uqsim billah. Istarayda aqaana. Haddaa rabtid noloshaada inaad ku raaxaysatid, waxyaabaha qaar oo very dembiga saa'idka ah ha la iska ilaaliyo, laakiinse romantic la jilaayo oo yani aniga Ilaahay qafuur raxiim waaye, taas dembi waa ogahay, laakiin Ilaahay qafuur raxiim waaye.
Hal waxaan ku sheegaya. Hal waxaan ku sheegaya.
Gabar walboo nin shukansatan intaas way samaysaa, laakiin dembigu waa kala weyn yahay.
Ana waxaan kuu sheegayaa horta, gabar noloshayda intaan soo joogay, intaan saasoo kale uga hortago ama habsiiyo ama sidan oo kale ugu dhadhawaado, waxaa igu horreysay adigiyo Salma. Salma igu horreysay, adaa ku xigay oo isla fiidkii uun ahayd. Taas iskoorku idinku idin xiran yahay. Iskoorka labaad idin xiran waxa weeyaan inaan intan lagba isku jirsana gabar oo aan sidan u sheekeysano.
Nahaabaa tahay.
Dhegeysa maya.
Nahaabaa tahay.
May.
Anaa iga dhadhacsiini nolosheeda gabar saan saan saan.
Hore dhegeyso horta.
Joog.
Waxaa ku sheegaysa.
Joog. Walaahi kisidaada meesha kasoo qufaya.
Laakiin waxaa ku sheega, dhegeyso, waxaa ku sheega, adiga iyo Salmaba horta laba gabdhood aad u qiimo badan, xag diin iyo xag dhaqanba, maasha Allah.
Joog. Aniga ha iiga sheekeyni waxyaabo kaleeto, walaalo, kowdhe.
Okay, adigaan ka sheekeyn marka.
Haye.
Waxaa tahay, maasha Allah, gabar aad iyo aad dhaqankeedii, diinteedii iyo dadnimadeedu aad u ilaashanaysa. Sidaana kuwaad baan kule hambalyo. Dadka waxa ay leeyihiinna iska indhatir. Waxa adigu ku dhaqmaysaa ka weyn mar walbo. Jacaylkeennuna ha waaro. Dadka ka xun inaan is ag joognay, inaan sawir isla gallay, inaan habisa siino, dad horumarkeena neceb wayaan u malinayaa. Dee taas waa ognahay, laba dhalinyara maanta oo isku tagtay oo meel bannaan waa xaaraan.
Dhalinyaro badanaa isku tagtagta oo lamaano TikTok joogay.
Maya, fiiri. Maya, fiiri. Fiiri.
Maxaa kuwa lagu mashquulilaya?
Laba nin, fiiri, laba
Su-aalaa ku weydiina, maxaa kuwa lagu mashquulilaya?
Ma ogi, dhegeyso.
Mase anaga waa duqowni, dad waaweynaa noqon.
Waaweynaa.
Anaga dad waaweynaa noqona miya? Duqoojinaa noqonay. Dad badan oo isqabin oo lamaane ah oo TikTok ku jiro aa isku tagtagee.
Ina mar haye.
Sug, sug, sug.
Haddana horta barsada soo qaado.
Abo Ibrahim, Iyo 12 lama rooyaano.
Waan soconaynaa ma fiiri.
Security maaha, waa kana meeshaanaa ka dhex gala geedka inta dhow waaye, sug. Duqyaalana duqyaasha. Guys, aniga hadda waa kasii tegayaa ninkan kow dhaha, laakiinse waxaa jira waxyaabo badan ba ini ma sheegayo. Sheekada aniga sidaa u rabay weli umaysan dhicin. Waqtigaa iyo ciilciilooyo waqti ma haysti, danaan leeyahay, meelo kaleeta safar u ahay, been ini ma sheegay, meelo kaleeta u socdaa. Markaa saas u tago on diyaaradda caga dhigto Markaan caga dhigto oon diyaaradayda aan ka degto baan live soo gelaya, ma fahanteen?
Maria, waa salaamaya walaashay.
Yaa meelo kaloo badana u socdaa. Dadka ii soo qoraya Habargidir waa caabaysan, bismillaandheerada Habargidir.
Xilliga qabiilka maaha, fiiri.
Xilliga qabiilka kula anaa ii soo qoraya Habargidir la ceebeeyey, wixii ka sheekeynaya. Maxaa qabiil meesha keenay, waryaada? Maxaa qabiil meesha keenay? Ibraahim, kaale walaalkay, soo fariiso. Ibraahimna meesha maanta dhan iga dhiibayo. Bisli Ibraahim horta waa heshiisiiyey. Aniga ninka mataqaanaaye dadka qalad ay aaminsan yihiin moogtahay. Ninka aniga mataqaanaaye gurigiisa Gurigiisa dhanba ninka iiga baxay aniga oo mataqaanaaye yaa hoteelkayga soo booking garaysan mataqaanaa igu dhahay ilaa ma aadaysid.
Waa soo xirayna.
Ibraahim, Ibraahim.
Hadda Sooma
The one and only. The one and only. Maanta Waxa heshiis war waxa heshiisna.
tihiin.
No, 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 no.
Anaga hawsheeda soo gelin.
Adi fiiri, ninkan adi hadda airportka ma ogtahay, haddaay magaalada cabaar marka aadnay inaan baxay inaan u sheega xataa ma rabin, fahmaysaa? Because ani tomorrow waxyaabo badanaan leeyahay inaan samaystaa u baahanahay. Abohelo waa kuu soo haray, Abohelo waa kuu soo haray. Waxa isku dagaalnaba meesha way yaalaan weli.
Waxa ma yaalaan, waxa ma yaalaan.
No.
Inta dhamanna waa la
Waxa Ibrahim ka waado.
Adaada guula kuu soo hoyatay, maxaa rabtaa?
Ya?
Guula kuu soo hoyatay.
Heshiisooda maxaa tahay?
You are alone with your baby.
Babyga muxuu yahay?
Naagta ku dhibaysa waa kaa tagtay.
Waxaas jooji.
Tagtay, diyaaradda raacday, waa kaa tagtay naagta ku dhibaysa, soo kaama tegin. Ibraahim, si hadalkaa hadlee.
Sida Ibrahim.
Aniga waxaa ku leeyahay bes waxaa waaye safar wanaagsan aan ku rajaynayaa. Wixii meesha aa kala kulantana kale, wixii dhici raba la dhacaya, dhib ma laha. Haddeertaan safar caafimaad iyo waxaa ku rajaynaya iyo nabadgelyo meed waddanka aa ka imaad Ilahay inuu kuu geeyo. Marka intaas waay.
Waan dhoofayaa saad u tidhi dhaawac baan.
Thank you. Lifekaaga kaagu ahaa ilaan aamusa ku yaro ma haysi kartid. Ii soo duceeyay intaan sii socdo, ma fahanteen? Marka lifeka sida uga baxo oo cagaha dhulka aan dhigto, waxyaabo badan baan ka hadli doonaa insha Allah. Ani beenini ma sheegayo.
Waxaan ku sheegayaa.
Maxaa waay?
Waxyaalo badan ood hadda ogaateena ha qarxin. Intaasa kaa codsanaa.
Yaa.
Waa la is ogaada, waa la is waxyaalo badan qarxin, maanta.
Waxaa ka
Wallahi waa la is wadaaya. Haddii kale Helsinki maa kugu imanaa isbuuca dambe, wallahi.
Hadda afka soo furato, ma fahantay?
Okay.
Guys, waan salaamayna dhammaantiin.
Af ma soo furanayo aniga. Fiir, waxa kuu sheegay hal dhaqan aqaanaa. Meeshaa joogo wixii ka dhacay way ka dhaceen. Reer TikTok bilaashay dhagaa usoo taagtaagayan, laakiinse aniga xoogaa jabkayga iyo waxyaabo badan iyo waxaad igu samaysay iyo meeshii xaaladda mar.
Safarkeena labaad. Is araggeena labaad imse bilood ka soo wareegi doontaa isleedahay? Bal qiyaas.
Taas hadhow waa ka sheekay doonaa.
Kaat.
Waxa kusoo korordha nolosheenana waa ka sheekay doonaa.
Maxaa kusoo kordhay?
Wax badan.
Maxaa isleedahay?
Ma plus mase minus, waxaas dhan waa laga sheekay doonaa. Haye, hadda waa kaasii tegaya. Maxay igu macsalaameynay? Koley jafo waa ku yaal, hadhow waa sugayay.
Horta dhegeyso.
Surprise weyn ku hayaa dhow, ogteeno.
Ay.
Cagaa dhulka dhigo, diyaaradda ha degato. Wallahi diyaaradda ha degato. Surprise weyn ku hayaa. Haddaa dhagaa faraha u gasho weysa, bislow meesha kaatad biyaha biyiska mari.
Ilaahay ka cabso.
Wallaahi oo billahi surprise weyn ku hayaa, waa dhaartaan.
Ku farxada miya laakiin?
Farxad ma anii sugaysaa wal? Ani farxad ma iga sugaysa?
Ma hadduu xun yahay soo doonana ila soo doonana.
Ani waa baxooyaa, been manii sheegaya. Niyaddayo saafiya, laakiin ma baxooyi. Niyaddayo saafiya, ma baxooyi.
Waay waay waay?
Because of waa liiga dambeeya. Hadda wax la khariima aqaanaani, naagta kaleetaa iga dambeeso. Romantiga meeshaan lagu sii jijili rabaa. Haa, waa sii baxaya aniga marka. Waa ini salaamaya inta i taageersan, iisoo duceeyo. 3 saacadood.